Markuu ka soo noqday inuu dadkiisa la hadlo baa la rajaynayay, calal aqal uu xog bixiyo wuxuu waxaa ku ilaaway ama ku beddeshay. Ma dhicin. 30-kii Juulaay habeenkuu Laascanood imanayay, 7:45 PM markay ahayd, Deni buu la kulmay oo Ciro kula soo kulmay meesha la yidhahdo Nairobi. Intaa Garaad Jaamaca wuxuu u marayaa inuu burburiyo Firdhiye oo shaksi ah oo doorasho lagu diri karo, isaga oo og inta wiil oo Firdhiya uu madaxooda ku fadhiyo oo ciidda ku jira oo sariiraha saaran. Okay, muddo hadda laga joogo wax ku dhow 6 bilood, shir baa wuxuu ka dhacay Garoowe. Nimankaas Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyaa waxay u yeedheen isimo dhowra, uu ka mid yahay Garaad Jaamac, uu ka mid yahay Mukhtaar, uu ka mid yahay Ugaaska, uu ka mid yahay Garaad Cabdisalaan. Waa sida aniga xogta igu soo gaadhay. Waxay yidhaahdeen: "Gobolkii mashaariic baanu u haynaa, mashaariicdiina waa la hortaagan yahay oo waa la diidan yahay, maxaanu ka samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Laysma hortaagi karo, laysma hortaagi karo, iska celiya waxa idin hortaagan. Haddii aad awoodi weydaan, nin walaba magaaladiinii gee, yaa magaaladiina kuu diidaya?" Garaad Cabdisalaam baa ku yidhi baa la yidhi: "Garaad, arrintu saa ma aha, maamul baynu samaysanay. Garaad, dadka ha isku dirin, Garaad." Doorashadu maalintay dhacday, Garaad Cabdirasaaq Garosafaa ku yidhi baa la yidhi, intaanay doorashadu dhicin, goortuu arkay xaalkiisu meeshu maraya, wuxuu ku yidhi: "Garaad," xalayna ereygaa Cali Daacun baa yidhi, Garaad wuxuu yidhi: "Garaad, laba iskuma heshid. Inaad tidhaahda siyaasadda aan jaangoynayaayo anaa qoraya, haddana dhaqan baan ahaanayaa, iskuma heshid. Wallaahi alcadiim waanu ku dooranaynaaye, koofiyadda dhig, issharax." Haddaad maqasheen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, bays waxaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka nimankaa ula baxay Tiim Jigjiga, mulkiilayaasha SSC sheegta. Waad maqlayseen 3 wiig ka hor halkan baan ku soo qoray musharax Jamaal oo soo qoraya: "Qodbasirada Xasan Sheekh wato aqbali mayno, Warsangeli midaysan waxaan ahayn wax la qaybsan mayno, mowqifka SSC ee rasmiga ahi in SSC la fadhays, in reer Sanaaga la fadhataysta maaha, waxaan dhaqankooda ogeyn." Waa Jamaal Shiine. Halkii uu madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda uu la shaqaynaya daacadda u noqon lahaa, wuxuu tala saartay Ilaahay thama Garaad Jaamac. Inta uu Nairobi la fadhiya baa garanaysaa. Waxaa mucjiso ah oo la yaab leh oo ashqaraar leh waxa ay tahay, Firdhiye xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa oo aan mahadinayo waxay ku guulaysteen inay ku taagnaadaan waddadii loo dhaariyey, oo ah waddada la mahadiyey oo maanta Muqdisho ka dhigtay caasimaddii Soomaaliya. Ayaantii la hubsaday in uu imanayo ra-iisul wasaaruhu ayaa nimanka Nairobi team waxaa lagu wargeliyey inay yimaadaan magaalada si aanay uga baaqan xafladdaas weyn. Waxay yidhahdeen: "Lama casumin." Oo macasumad baa rabtaan? Haa. Oo yaa ka rabtaan? Dowladda. Saasa haa. Oo dhaba? Haa. Oo Garaad Jaamacu, meeshaa adigu iska lahayd baad leedahay casuumadan ka rabaa? Haa. Okay. Firdhiyaa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Isimadii waxay leeyihiin casuumada nala soo diro." War miyaa waalintiin buu yidhi. Magara Jaamac aniga casuumada weydiisanaya iyo raggii iyo raggaygii? Haa. War 7 goor buu lagama qaban telefoonka. Waa lagu noqday, waxa la yidhi: "Waa laydin soo wacay, telefoonkana maynan qaban." Kaleer bay yidhahdeen: "Ma tegayno aniga, uma socono." Ra-iisul wasaarihii wuu yimi, xafladdii way dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Xafladdii soo dhoweynta wixii meesha ka dhacay baa Nairobi loo ballamay. Markii Nairobi loo ballamay ayaa lagu wargeliyey. Waxay yidhaahdeen: "Annaku safar baanu nahayoo meel baanu u soconnaa." Waxaa la yidhi: "Safarka markay ka soo noqdaan xafladda ka dhiga." Waa lala sugay. Waa isimada saddexda ah, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Shiine iyo dabcan Jamaal iyo wix la halmaala. Xafladdii markay soo noqdeen baa agtooda meel deris ay leeyihiin lagu qabtay. Ma tegayna bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi Shiine.
Cabdisaaq Khaliifa wuxuu ku qanciyey, warhaadhe, dowladdan guulaysatay waa dowladdaadii, hadday guuldarraysan lahaydna ceebta waad la lahaan lahayd, hadday guulaysatayna waad la leedahaye, ina keen nimankan waxaan kuma inaan wada socone. Cabdisaaq Khaliifa soo kaxeey baa xafladdii keenay la ajli ha khilaafin Garaad Jaamac si aa madaxweynuhu u noqotid. Garaadku marka inaan Firdhiye waxba u hagaagin, hadda waa Firdhiye oo sida dhalada wixii laga shaqeeyey oo loo dhintay ay dhulka ku dhacdo, wuxuu la hoos galay Siciid Deni iyo Juxa, waana tahalmaansiisay oo ilowsiisay waxaa dadka quluubtooda nabarka ku noqotay ee isaga lagu sameeyey personally. Horta Garaad Jaamac waa ninkaas. Waxbaana idiin sheegayaa, mar labaad baan idinku celinayaa, arrintan garaadadu ma guddoomin, isimadu ma guddoomin, jamaahiir baa guddoomiyey, dhiiggooda ku qoray, go'aamiyey, dhiiggooda ku qoray, kadibna ilaaliya ku yidhi. Inuu maanta Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood oo sidan u eg, ummaddii Soomaaliyeed oo kusoo guurtay, Ilaahay wax lagu mahadiya ah, wax inta buuraha la fuulo dushooda Ilaahay gacmaha loogu taaga ah, nin waliba inuu Ilaahay sujuudda saacad dhulka ugu haya ah, habeen hore inuu hadlo oo dhaawaca a aragteen uu geystay, wuxuu ku raali gelinayaa oo ku garab siinayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 3 bilood ka hor sidaa inay waxu dhacayaan ninka la yidhahdo Jibriil Qoobi baa sheegay. Garaad Jaamac iyo siyaasiyiin aanu annagu leenahay buu yidhi baa burburinaya, waana arki doontaan bariga Sool waxa ka dhaca. Waa Jibriil Qoobey. Waa laysoo, waxaa la yidhi Garaad Jaamac wuxuu ka shaqaynaya waa maxay? Waxaan ku yidhi maalcuna soo bixi doonee. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Jibriil Qoobey, shakhsiga akhasa naaska ah, waxa uu Twitter la taagan yahay aa aragteen baa wallaahi sidaa u dhigay. Intaa jariimada la eg, intaa dhaawaca la eg, inuu quluubta dadkiisa u quudho Garaad Jaamac, isagoo cid uu ku metelayo iyo cid uu kala tashaday iyo cid uu ku raalli gelinayo midna aan la aqoon, waxba kama qaban karo anigu. Beri baa waxaa jirtay nin baa wuxuu jeclaaday gabadh, annagoo tuulo joogno, dhalinyar ahay. Markaasaa gabadhii baa naqaabili weyday. Markay gabadhii naqaabili weyday baa dhar bay dhaqanaysay gabadhu. Berigaa dharka baaf baa lagu dhaqaayo, dhar bay dhaqaysaa. Anigu waa istaagay, saaxiibkeyna wuxuu sameeyey wuu kada loobsaday. Aad baan u dhibsaday ugu yaraan dharka in la joojin waayo oo nala qaabilo. Waxaan ku idhi, niyow, gabadha inaga keen, waa u gabayaynaa gabadha. Waxaan ku idhi, waxaa ku tidhaahdaa inan yahay awal heetis bixi baan lahaa sidigta heemaal oo hoy u gogol baan lahaa haybad noo yeel, hoobaan bislaataan lahaa horumar gaadhsii, waxse jira hilaac kuu baxoo lagu hanqaarmaa, inan yahay hankii wayga dhacay waana kaa hadhay, hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac Garaad Cali, anigu waa kaa hadhay, anigu waa kaa hadhay, waana kuu ducaynayaa inuu Ilaahay ceebtaada asturo oo xaqa ku waafajiyo oo danta dadkaaga iyo masaalixdaada ku garansiiyo, waa kuu ducaynayaa. In Majeerteen la jeclaadaa waa gobonnimo, abaalkooda in la hayaa waa gobonnimo, wada dhalashadooda in la xusaa waa gobonnimo, meel xun inaan looga tegin waa gobonnimo. Laakiin kunka wiil wixii ay u dhinteen in loo aasa maha Siciid Cabdullaahi Deni waa different case. Cid nooga lex jeclo badan oo naga rabitaan badan inay Garoowa dhisnaato, Gaalkacyo iyo Boosaaso ay nabad ahaadaan, wallaahi qasaban bilaahi baanu u jirin qofkii ka jecel qodax inay muddo. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shaqaynayo oo aan qarsan, waxa uu ka shaqaynayo oo aad raallida kaga noqotay, waa kaa hadhay garaad anigu, hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac intaasaan u dhaafayaa. Waxaana u tanaasulay ilmaadeeraday Cuqaasha, adeeraday iyo ilmaadeeraday oo mahadinaya oo aan leeyahay oo mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa muhiimadda shirkan. Horta shirkan gobolka Sanaag saad ka war haysaan, hadda niman baa waxay inoo sheegayaan, niman salaadiin ah oo Suldaan Siciid Cabdisalaaniya ba waxay inoo sheegayaan reer Sanaag inaan shirkan cidi ku mitelin. Horta gobolka Sanaag la yidhaahdo waxaa dega reere aado badan. Waxaa dega nimanka la yidhaahdo iisheeg Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa dega, Siwaaqroon oo Gahaylaha Mujarteena baa dega, nimanka la yidhahdo Mooracase, Axmed Harte iyo Dishishaa dega, Jibraahiil baa dega, niman la yidhahdo Ogaadeena. Ha loo kala badnaado, laakiin muhiimadda gobolka Sanaaga loo siinayo Warsangeli waxa ay tahay, marka laga reebo magaalada la yidhahdo Laasqor, Ceerigaabo, degmooyinka rasmiga ah Warsangeli baa degan iyo dadka ehelkooda ah. Ceerigaabona waxbay ka degan yihiin. Saa darteed baa dad anigu aan ka mid ahay waxay u isticmaalaan gobolka Sanaag cumuuman, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo la yidhahdo. Example, gobolka Banaadir yaa degaa, Xamar waa la wada degan yahay. Saa darteed horta gobolka Sanaag cidi kuma matasho, waa gef. Siciid Cabdullaahi Siciid Cabdisalaanna, Suldaan Siciid Cabdisalaanna, waxaan raba inaan dhahdo shirkii Puntland lagu dhisayey intaad ergooyinka ka qayb gashay baad haddana ka baxday, haddana waad soo noqotay, haddana waad baxday, haddana waad soo noqotay. Shirkan rag ku filan oo dhaqan ah oo siyaasiyiin ah